Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Somaliland UCID ayaa taageeray go-aanka xukuumadda cusub ee Somaliland, kaas oo ah in la baaro heshiisyadii hore ee u gashay dowladii hore ee madaxweyne Siilaanyo. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Hargeysa, Cabdifataax Cismaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo la hadlayay telefishinka caalamiga ee Somali Cable, ayaa ugu horeyn ka hadlay dab ka kacay magaalo ganacsiyeedka Wajaale, waxaanu shacabka reer Somaliland ugu baaqay inay taakulayaan walaalahooda dhibtu ka soo gaadhay dabkaas. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID waxa uu ka hadlay wararka sheegay in hawadii dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya lagu wareejin doono dowladda Soomaaliya.
Waxa uu saaka shirkayga jaray daarnaa in aan ka hadlo dhowr qodob. Marka u horeysa, anoo ku hadlaya magaca xisbiga UCID, waxaan tacsi tiiraayala u diraynaa inuu Ilaahay bedel khayr qaba ka siiyo, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu u barakeeyo ganacsigooga, intii Ilaahay dhibaatadu ka soo gaadhayna in Ilaahay subxaanahu watacaala bedel khayr qaba uu siiyo. Dabkii ka mid ka kacay shalay toole qayb ka mid ah magaalada weyn ee xarunta ganacsiga ugu weyn Somaliland ee Wajaale, oo masiibo Ilaahay xaggiisa uu qadaray inay ka timaado, halkaasi ay ku shuf beeshay hanti fara badan. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga reer Somaliland ee lagu yaqaanay istaakulaynta iyo inay u gargaaraan shacbigooga dhibaatadu la soo daristo, inay u gargaaraan maanta dadka dhibaatadu aafaysay. Madaxda ka mid ah dowladda Soomaaliya hadalla ka soo yeedhaya oo ahaa in hawadii Soomaaliya 14 cisho kadib lagu wareejinayo, waxaanu u aragnaa inay arrintaasi la mid tahay un arrimihii hore ee hadalka maran ahaa oo wax macnole aan ku fadhiyin. Waxaanu cidda ay khusaysa arrintani baaq u diraynaa in arrintaasi laga foojignaado, cawaaqib xumaa ka dhalan doonta. Laba dal oo jaaraanu nahay oo kala madax bannaan, qaran Somaliland laydhaa iyo dowladda Soomaaliya. Marka waxaanu jecel lahay in arrintaasi aan la fulinin ilaa iyo inta labadaa qaran ay kala baxayaan oo si toosa ay arrimahooga u dhammaysanayaan.
Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey hantidhowrka guud ee Somaliland oo dib oogis ku samayn doona heshiisyada dowladdu la gashay shirkadaha gaarka, iyada oo la hubin doono sharci ahaanshahooda. Ugu dambayntiina, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Sool.
Waxaan rabaa iyadana inaan ka hadlo maalmahan u dambeeyey waxaa gudaha Somaliland la hadalhayay hadallo ka soo yeedhay hantidhowraha guud ee qaranka oo sheegaya in isla xisaabtan iyo cid kasta oo ruqsad u haysatay inay dalkan u adeegto dib loo eego waajibaadkoogii shaqo iyo wixii lala saxeexday, wixii hirgalay, waxaan hirgelin, wixii wakhtigu ka dhacay, wixii wakhtigu hadhsan yahay iyo wixii aan nidaam saxaba ku imanin in la hubiyo. Xisbi ahaan arrinta waanu dhiirigelinaynaa. Shacbiga reer Somaliland waxay u baahan yihiin in loo turo hantidooda, loo ilaaliyo. Dee dowladdan maanta timidna waajibaadkeyga koobaad waxa weeye waa inay ummadda waxooga ilaaliso. Dadka ku dagaalamaya qaybo ka mida gobolka Sool waxaanu leenahay walaalayaal, looma baahna colaad, looma baahna waanta qof inaga mida dhiiggiisu inuu dhulka u galo si baadila. Waxaan leenahay wixiina nabad ku dhammaysta, walaaltinimadeena ilaashada, dadnimadiina ilaashada. Intaa dhimatayna Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, inta inaga dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu watacaala bedel khayr qaba Allah inaga siiyo.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.